Xamdi Qaali, balbalaarka waa ka tagtay, balbalkaad maraysaa, balbalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa saaxiibkankiisii koo idin leh barnaamij kale oo xiise leh, kusoo dhawaada. Inta aan guda gelin barnaamijka maanta idin wado, waxaan rabaa inaan idiin sheego fideogii shalay aan ka hadlayey. Brogaraamka aan rabo maanta inaan ka hadlo ama sheekada maanta idinla wadaagi doono waxa ay tahay dhafarka. Reer waqooyiga talow maxay yidhahdaan? Anaga dhafaraan dhahnaa, iyagana waxay yidhahdaan saamaleelka. Haa, sidaa ujeedeenba videogaas wuxuu ku saabsanaa dhafarka. Durbabo waxaa kasoo rogaal celiyey ama kasoo ficil celiyey dad gaaraya afar qof oo igu yidhi: "Team CK ayaa nahay, videogii shalay aad soo gelisay waa aan daawanay. Waxaad moodeysayba markaad ka hadlaysay arrintaa dhafarka inaad annaga naga sheekeynayso." Walaal macan, waad ku mahadsan tahay dhiirigelintaada. Run ahaantii waan dareemaynay inuu dhib nagu hayo, balse sibay noogu adkeyd inaan go-aan ka gaarno. Laakiin markaad shalay videogaa soo gelisay, hurdadii baan ka kacay oo waxaan go-aan ku gaarayba absolutely in dhafarka aan meeshan ku joojino. Afartoodaba waxay noqdeen sidii in hal af ay ka hadlayaan oo kale. Way qurux badan tahay. Marka channelkan waxaan kasoo daynaba haddii dad walaalaheena uu caawin u noqonayo, waa wax qurux badan. Guys, run ahaantii aniga hadda waxay ii tahay 6dii subaxnimo iyo bar. Saacad iyo bar ka hor ayaan soo toosay. Taa micnaheedu waxay tahay xalay ayaan gelin hore ama fiid hore seexday. Shaqadan YouTube-ka igu soo orod maaha. Sababtan xilligan u duubaya waxay tahay program fara badan inaan maanta leeyahay oo aan ka gaaraynin. Marka haddaan chance hayaa intaan guriga ka bixin, waa in Team CK aan barnaamijkooda u diyaariyaa. Waa tahay guys, waxaan maanta reaction ka bixin doonaa heesta cusub ee soo qaadeen labada fanaan Mukhtaar Berof iyo Xamdi Qaali. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Haasaawe. New Somali Music Video waxaa soo geliyey Waqal Studio. Inoo bilaaba. Xamdi Qaali, balbalaarka waa ka tagtay, balbalkaad maraysaa, balbalka.
Haasaaweheeni inan yahay hilmaanto anna hibashadiisii hurdase xan waaye. Haasaaweheeni inan yahay hilmaanto anna hibashadiisii hurdase xan waaye.
Durbaba heestan waxaan ka arkaa inay tahay hees romantic ah oo jaceela, weliba talantaali noqon doonta. Aan daawano marka.
Hadal hadal haan ma buuxshe, inay humaagiyo iga tahalowsiga hoosu daadag sheekada.
Hoosu daadeg CD waalana u malaynina, micnaha waxay ka wadaa hoosu daadeg sheekada haasaawaha micnaha.
In jacaylku halis yahay, hami iyo dareen yahay, anna aan ku haybshoon ku hanweynahay, ma og tahay? Ku hanweynahay, ma og tahay?
Hadal hadal.
Aryaa, qofta waa gaaban tahay, ayadoo kabahaas dheer u xiran yihiin may Mukhtaar nus mitir soo qaba la'dahay la siman tahay qofta, iyadaba waa gaaban tahay ka hor.
Hadal haan ma buuxshe, inay humaagiyo iga tahalowsiga hoosu daadag sheekada.
In jacaylku halis yahay, hami iyo dareen yahay, anna aan ku haybshoon ku hanweynahay, ma og tahay? Ku hanweynahay, ma og tahay?
Warka yarkan Mukhtaar Berof cod halaasi waa uu leeyahay, cod shidan uu leeyahay, balse sisi buu u adag yahay, faxfaxa iyo furfurnaan ma leh. Ninkan askari mau soo ahaan jiray mise geeley? Waaba ka yaabe.
Kuma hawl yaraysane haybadiyo quruxdiyo inta loo hiloobaa hibo aad
Qaali, adiga beertaad daaqda mid waardiye lama ahe, walaalay.
Kuma hawl yaraysane haybadaya quruxdiyo inta loo hilooba hiibo aad u leedahay.
Odagaan faxfax ma leh. Qofta iyadaa ciyaarsiinayso, iyadaa maaragtay xoogaha inuu faxfax noqdo isku dayeyso. Odagaan ninkaan hala iisoo baaro, ama askariyuu soo ahay ama geeley, si uu adag yahay macnaha. Qofta waa jiidooya, waa jiimi la'dahay abuu xaafada jiidoosa adiga.
Waxba hayherweynine haddaad himi loo leedahay, hadalkuna dhabka yahay, hililo mara jira.
Muuqaalkan ilaa hadda xeebuu ka dhammaan la'yahay, 2 daqiiqo iyo 48 second ayuu marayaa. Muuqaalka oo dhanna wuxuu yahay tiradiisa daqiiqad ahaan 4 daqiiqo 45 second. Ilaa hadda macnaha xeebaan ka dhammaan la'nahay, ayadoo habeen ay tahay, fiid tahay iyo ayadoo maalin ay tahay ayaan xeeb dul taagannahay. Aan aragno.
Waxba hayherweynine haddaad himi loo leedahay, hadalkuna dhabka yahay, hililo mara jira.
Hilaad hilaad hilaadayda weeye, ii heligeedkiiyo markata hubsiimada oo aan garab garab ka helo.
Duubista muuqaalka aaday u qurux badan tahay. Aniga waa wataa qaabka loo duubay iyo qaabka loo edit gareeyey. Aan sii daawano marka.
Henu waa goobi ka helin maaye, aanoon hayba kugu xidhin, adiguna hal door noqo, adiguna hal door noqo.
Hilaad hilaad hilaadayda weeye, ii heligeedkiiyo markata hubsiimada oo aan garab garab ka helo.
Kolba dharkiyaa lasoo bedelinayaa fanaaniinta, laakiin goobta waa goobtii un, macnaha goobtii weli lagama tegin.
Hidahenu waa goobi ka helin maaye, aanoon hayba kugu xidhin, adiguna hal door noqo, adiguna hal door noqo.
Kuma hawl yaraysane haybadiyo quruxdiyo inta loo hiloobaad.
Run ahaantii muusiga saaranna aad iyo aad aan ula dhaca aniga. Muusig shidana loo soo saaray, weliba heestooda kusoo baxaya.
Hiibo aad u leedahay.
Kuma hawl yaraysane haybaday quruxdiyo inta loo hilooba hiibo aad u leedahay.
Kuma hawl yaraysane
Haybaday quruxdiyo
inta loo hiloobaa hiibo aad u leedahay.
Kadaa balbalaarka xaleen. Sidaa ujeedeenba muuqaalkeena reactionka intaa ayuu ku ekaa. Waqal Studio horaan u sheegay, markasta inaan kusoo celceliyo maaha, waa nin legend ah. Waana idiin sheegay mararka qaar haddii muuqaalka ay soo duubaan istuudiyaasha Soomaaliyeed, Liibaan Jaamac oo kale, Tusma Films oo kale, waxaa laga yaabaa in goobaha ay soo yaraadaan oo muuqaalkao dhanba hal place iyo laba place uu ku kooban yahayba duubishaalkiisa. Marka waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan istuudiyaha dedejiyey, istuudiyahan horumar ma rabo, inuu wax qurxiyo ma rabo. Istuudiyaha mararka qaar isagoo qorsheynaya goobo kala duwan in heestan lagu soo duubo oo ilaa todoba lix gaaraya oo weliba safar dheer loo garo, mararka qaar ayaa waxaa dhacaysa fanaaniinta inay kabaha moofaara xiran yihiin, ay leeyihiin: "War niyow, heesta naga soo gebagabee, war gurigan gadaashiisaba kaala nooga duub." Marka yaan laiska juujgarayn amaba go-aan yaa laga gaarin oo lagu degdegin istuudiyaasha qaar. Muuqaalkan duubistiisa waan ka helay. Labadan fanaanna codkooda laba laisweydiinaya maaha oo fanka codkooda ay ku joogaan.
Xamda Qaaliyey, adigu balbalaarka waad dhaaftay, balbalkaad marowsaa balbalka. Waa tahay, Xamda Qaali iyo Mukhtaar Beerof Nusmitir, waxaa idin leeyahay hooshiina halkiina kasii wada. Good job. Muuqaalkeena maanta inta ayuu ku egyahay. Waxaa inoo balana muuqaalka xiga, hadduu Ilaah yidhahdo. Meel kasta adduunka ka joogtaan.
Tetema, yani kama umepigwa shoti. Tetema, ipe miganisho ya robot. Tetema.